Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar ay maleeshiya hubeysan oo kasoo jeeda maamulka Puntland ay ku qaadeen dad xoolo dhaqato ah oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Tuulo Qarax oo ka tirsan maamulka Puntland, kuna taalla xuduudda ay wadaagaan Galmudug iyo maamulka Puntland dhinaca gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaasi lagu qaaday dad niman geeley ah oo xoolo ku jirtay deegaankaasi, islamarkaasna uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal qof ayaa dhintay, labo kalena waa ku dhaawacmeen weerarkaasi, waxaana goobta iskaga baxsay maleeshiyaad ka dambeeyay dilkaas. Dilkan lagu geystay dadka xoolo dhaqatada ah deegaana ku yaala xuduudda ay wadaagaan Galmudug iyo Puntland ee gobolka Mudug ayaa la sheegay in salka ku haysa aanooyin qabiil oo in muddo ah ka dhexeysa qabiilada deegaanadaasi, taasoo ilaa hadda aysan jirin cid xal u heshay. Maleeshiyaad ka dambeeyay dilkaas ayaa goobta iskaga baxsaday, mana jirto cid ilaa hadda ku baxday goobta ay ka dhaceen weerarkaasi khasaaraha kala duwan lagu gaarsiiyay dadka xoolo dhaqatada ahaa ee ku noolaa deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Deegaanka Tuulo Qarax oo ku yaala galbeedka gobolka Mudug ee maamulka Galmudug in muddo ah waxaa kusoo laabtay dilal ku saleysan aanooyinka qabiil, taas oo in muddo ah ka taagneyd deegaanadaas. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.